Dhammaan waa idin salaamay. Maanta bisha 29, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galeen shirweynihii loo qabtay arrimaha horumarinta waxbarashada. Shirkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo madaxweyneyaal kale oo Afrikaana iyo wadamo kale. Ra-iisul wasaaraha shirkaas wuxuu ka qayb galay dood wadaag ama falanqeyn isagii madaxweynaha Sierra Leone iyo madaxweyne kale, arrintaasoo ku saabsaneed arrimaha waxbarashada iyo horumarinteeda. Waxaa kaloo maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain. Wuxuu kaloo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, iyadoo laga wada hadlay cilaaqaadka labada dal, arrimaha waxbarashada, amniga iyo arrimaha horumarinta ayaa laga hadlay. Kulamadaas oo idil hadii waxay kusoo dhamaadeen guul. Markaan fiirino dhanka waxbarashada, annaga waxaan la kulanay wasiirka waxbarashada Kuwait oo hore noogu ballan qaadeen inay shirweyne waxbarashada Soomaaliya u qabtaan. Isagana khudbadiisii ayuu ku daray inuu shirkaas u qaban doono. Guud ahaan shirarkii maanta ka socday hoolka magaalada London ee arrimaha waxbarashada guul ayuu kusoo dhammaaday. Wadamada deeqda bixiyo ballanqaadyo badan ayay sameeyeen inay mashruucaasi lacag badan ugu yaboohi doonaan. Wadamada ayagana ka faa'iideysta deeqahaas ayagana ballanqaadyo ayay sameeyeen oo ah inay difaaci doonaan bajetka oo dakhliga gudaha loogu talagalay waxbarashada, korna loo qaadi doono. Waxaa jirta goal la higsanayo oo ah in waxbarashada wadan walba uu ka dhigo 20%. Annaga Soomaaliya arrintaas waa ballan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadaha soo socda in wixii karaankeenna ah aan ku darno. Guud ahaan shirkii maanta wuxuu kusoo gabagaboobay si wanaagsan oo Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay dan ugu jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.